وأتلو القرآن ليشفي قلبي. سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، salaada habeenka la tugtay loo yaqaano qiyaamu lleyl fadli weyn baa kusoo arooray. Ilaahay subxaana wa tacaalana aada iyo aad buu ammaanay dadka tugta. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna waxay ahayd sunnihiisii wanaagsanaa ee loo baahaya inaan kaga dayano. Ilaahay subxaana wa tacaalana weydiisanayna inuu noo fududeeyo dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxuu ku leeyahay: tatajaafaha junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka waqtiga dambe la faqa ee salaatuleylka u tugta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaab badan buu siinayaa oo khayra. Marka salaadaa laftirkeyga inaanu fahmna horta muhiima. Salaadaasi culimmadu waxay yidhahaan waxay bilaabmataa wixii ka dambeeya salaatul cishaa, wixii ka dambeeya o dhan weeya, ilaa iyo eedaanka koowaad ee salaada fajriga ama salaada subax. Salaadaasi waa salaad ka duwan salaadaha kale. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: afdalu salaa bacda alfariida salaatu lleyl. Yani wuxuu la jeedaa markaa salaadaas waa salaatuleylka, almaqsuudu fiiha atatawuc. Salaadaha sunnooyinka marka laga yimaado waajibka, salaada ugu qiimo badan waxay noqonaysaa salaatuleylka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada buu ammaanay, sin hore aayad buu soo sheegnay. Dadka tugtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu tiiriyey. Marka haddii aynu mid tusaalaha soo qaadano fadaaisha ay leedahay, waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiga soo dego samaa dunya uu yimaado, uu addoommadiisna ku idhaaho: hal min saa'ilin faactiih. Yani ma jiraan addoommo aan wax weydiisanaya aan siiyo? Addoon dembi dhaaf u baahan aan siiyo ma jiraa oo u dembi dhaafo? Marka fadaa'il badan bay leedahay. Marka waxaa ku tusinaya qiimaha ay leedahay salaadaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samaa dunya usoo daadego, kadibna uu addoommadiisii waktigaas soo jeeda qiimaha badan leh uu usoo yani uu weydiinayo, ka oranayo: waxmana siiyaa, maxaad rabtiin? Marka waxaa halkaa aad ka fahmi kartaa inay salaadaasi tahay salaad aad u qiimo weyn, dadka tukanaya inay yihiin dad wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala doorto, dad wanaagsan ay yihiin.
Fadiilada labaad ay leedahay salaada qiyaamu leylka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay qofku inuu ka helaya waxa weeye waa inaha waa min calaamaati almuttaqiin, astaamaha calaamadaha lagu garto dadka muttaqiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi ka cabsada. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka muttaqiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi ka cabsada waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo markaasi beero. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waa kuwa qaadanaya, guranaya waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasi uu siiye oo ah naciimka jannada markaasi dhex yaalla. Maxay ku mutaysteen? Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Waxay ahaayeen buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomahaasi intaanay markaas halkan aakhiro aanay iman, adduunyada markay joogeen kuwa muxsiniin oo ixsaan iyo samafal iyo wanaag sameeyey ayay markaasi ahaayeen. Wanaaggii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sii tilmaamay, wuxuu leeyahy: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen kuwa in yaroo habeenkii ka mida un markaasi yacnii seexda, inta kale markaasi cibaado markaasi ku camira, inta kale Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasi xusa oo markaasi weyneeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi barya, salaad iyo markaasi cibaado waqtigooda markaasi kaga faa'iidaysta. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay iyaga oo habeenkii oo dhan cibaado usoo taagnaa oo soo cibaadaysanayey, markay la gaadho waqtu saxar, yani waqtiga suxuurta amba uu soo dhowiyey markaasi waa berigu, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf markaasi ay weydiistaan. Walu fiirso, iyagoo habeenkii oo dhan markaasi cibaado usoo jeeday, cibaado usoo taagnaa, ayaa haddana waxay ku gabagabaynayaan cibaadadaasi Ilaahay dembi dhaaf markaasi inay weydiistaan. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kastoo aynu ugu cibaadaysano waqtigeena oo dhan cibaado markaasi inuu ku camirno, Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu inagu leeyay kuwa gudi kara markaas ma nihin. Inta markaas aynu ka tagnay ayaa markaasi ka fara badan intaa markaas aynu samaynay. Taasaa waxay sabab u tahay in markaas haddana iyagoo cibaado soo sameynayay Ilaahay dembi dhaaf markaasi ay weydiistaan. Sidoo kale fadliga markaasi uu leeyahay qiyaamu leyl, habeenkoo cibaado markaasi loo kacaa, waa sababu min asbaabi dukhuuli iljanna, waa sababo ka mid ah asbaabaha sababaha qofku jannada markaasuu ku galaayo ee naciimka Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasuu ku mutaysanayo. Walihaada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka uu soo warinaya Cabdillaahi bnu Salaam, nebigu inuu yidhi: atcimu aطacaam wasiluu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, dadka markaasi cuntada markaasi quudiya, dadka baahan yacni quudiya oo markaasi wax siiya, qaraabada markaasi xidhiidhiya, habeenkii tukada dadku markaas markay hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam. Wuxuu leeyay nebigu calayhi afdal asalaatu waatamu tasliim, jannada ayaad ku geli doontaan markaas salaam iyo nabadgelyo ayaad jannada markaas ku geli doontaan. Idan habeenkii cibaado markaasi loo kaco oo qofku waqtigiisa markaasi habeenkii waqti ka mida markaasi u cibaadaystaa, waxay sabab u noqonaysaa inuu jannada markaasi Rabbi subxaanahu watacaala markaasi uu galo, in jannada Rabbi subxaanahu watacaala addoomaha markaas uu ballan qaaday in markaasuu ku guuleysto ayay tahay sabab markaasi u noqonaysaa. Idan qiyaamu leyl, habeenkii cibaadada markaasi la tukanayo, salaada markaasi loo kacayo, aynu markaas ku dadaalo, markaasi aynu ilaalino.
Asbaabta ugu caawinaysa inaad salaatuleilka u kacdo waxaa kow ka ah, shaqayaan leh, inuu qofku ka tago dunuubta iyo macaasida, sababtoo dunuubtu waxyaabo badan bay qofka ka xarimtaa. Waxaa laga wariyay Xasan Albasri inuu yidhi qofka maalintii dembi sameeya way ku adag tahay inuu habeenkii qiyaamuleyl u kaco, sababta dunuubtu yani ra'aytu dunuuba tamiitu lquluub way dhahaan mogta dadkii hore ee gebiyey. Dembiyadu qofku markuu sameeyo waxay dilaysaa quluubtiisa, marka way ku adkaanaysaa inuu maaragtay salaatuleyl qof dembi sameeyey inuu kaco. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu dunuubta ka dheeraado si uu habeenkiina uu kaco salaatuleylka. Waxyaabaha ku caawiya inuu qofku salaatuleylka u kaco waxaa ka mid ah in uu qofku hore u seexdo oo kale. Waxaa dhici karta qofku hadduu bacda alcishaahi, sidii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam sunnihiisa ahayd, Nebi Maxamed uu karhi jiray ama uu nici jiray bacda alcishaahiga hadalka ama sheekada, ilaa waxyaabaha daruurada maahe. Marka waxaa loo baahanya qofku in uu hore habeenkiina u seexdo, dunuubtana iska ilaaliyo. Midda kale saddexaad oo raaciyana waxa weeye qofku inuunan maaragtay intuuna seexan wax badan uu sii cunin. Taasna aad bay u dishaa. Waxaa la yidhaha qofka wax badan cuna, wax badanna caba, hurdo badanna uu yeeshaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu asbaabta iska baaro ay ugu horeyso dunuubta inuu iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliye dhammaanteen. Ta kale ee ugu muhiimsan ee qofka loo baahan inuu fahmo waxa weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala weydiisto, uu ka dalbado inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo qiyaamuleylka, uu dadaalo, naftiisa ku dadaalo. Maalin bay kaa tegaysaa, waa inaad maalinta labaad kacdaa. Hadday laba cisho kaa tagto, maalin kasta waa inaad naftaadii mujaahada la samaysid, adigoo Ilaahay subxaana watacaala ka dalbaya inuu kuu fududeeyo, sababtoo ah salaatuleylka, si aan hore usoo sheegnayba, waa martabo sare ee Ilaahay subxaana watacaala dadka uu jecel yahay uu gaadhsiiyo. Marka taana waxaad ku helaysaa adigoo Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa marka koowaad adeeca, xumaanta uu kuu diidayna ka fogaada, asbaabtana aad la timaadid, Ilaahay subxaana watacaala uu kugu caawinaya.
أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي. سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي.